Xisbiga Kulmiye wuxuu ku guulaystay inuu Jamaal Cali Xuseen maanta noqdo garbaha uu ku tuuraya xisbiga Kulmiye, oo weliba nin dhaqaalayahana oo dalkan wax badan runtii tari doona. Wuxuuna ka mid noqon doonaa tiirarka xisbiga ee runtii waaweyn buu ka mid yahay. Wuxuuna ka mid noqon doonaa tiimka dowladdeen dhisaynu ka mid noqon doonaa Jamaal, soo maa? Waynu hubnahay doonaa tiimka dowladdeen dhisaynu ka mid noqon doonaa Jamaal, soo maa? Waynu hubnahay.
In uu Muuse Biixi yidhaahdo aniga oo aan kursigiiba fuulin, inuu aaraariyo intuu kaxaysto iyo ciidamo kaxaysto oo yidhaahdo dalkoo dhan baan ku soo wareegayaa dubcas, isagoo aan kursiga ku fadhiyan oo madaxweyne aan ahayn. Balkaasoo madaxweyne inagu noqdana maxaa u malaynaysaa inuu nagu samayn doono? Shacabka Somaliland waxaan uga digaya oo waan u sheegaya oon u iftiiminaya in aan mar dambe nin dictator ama doonaya inuu kursiga xoog ku haysto oo cid walba ku muqooniyo inay ka soo daaleen. Siyaad Baray la dagaalameen oo dabaabadeeyo diyaarada lahaa